Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya oo tagay deegaanada ay dagaalka ka socdaan si loo dhiirogeliyo ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka. Haddaba Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo golaha shacabka ka tirsan, Hiiraana laga soo doorto, ayaan wareystay isagoo jooga furin dagaal oo Maxaas ka tirsan.
Walaal, waa mahadsan tahay Xuseen. Oo sidaad sheegtay, howlgalo ayaa muddo ku dhow 3 bilood ka socda gobolka Hiiraan. Bilowga howlgalkan wuxuu ka bilowday dadka deegaanka oo kacay si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab ee argixisada oo dhibaato badan ku hay dadkii deegaankuba. Dagaalkaas markii dadku ay dhibaateeyeen, ceelashiina laga gubay, dadkana la barakacay, ayaa anagoo ah xildhibaanada federaalka iyo maamulkiiba usoo jeedsanay si dadkan dagaalkaas loogu celeynin garabkooda loo istaago. Sidaas daraaddeed dagaalka bilowga hore gudoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa soo gurmaday, dabadeedna dowladii dhexe ayaa dagaalka soo xoojisay, usoo dirtay taliska xoogga dalka ayaa dagaalka si toos usoo galay. Ciidamada kala gegedisan xoogga dalka uu leeyahay qeybihiis kala gegedisanay ayaana lagu amray in dadkaas shacbiga ah oo dagaalamaya, cadowga la dagaalamaya, garab siiyaan kana dulqaadaan cadowga. Sidaas daraaddeed sidaas ayuu dagaalka ka bilowday. Bilowga dagaalka waxa uu kasoo bilowday deegaanada oo in cadowga laga kacshaa deegaanka Bacda oo hoos tagta degmada Matabaan, Coomaad oo saas oo kale Matabaan ah, Hees oo Matabaan ah, soonahaas dhan lasoo maray. Saakina dagaalka waxaa laisku fara saaray soona Teedaan oo cadowga uu meelaha uu aad ku jooga ahay, iyadana waa laga dulqaaday, khasaare xoogan ayaana lagu gaarsiiyey. Caawana waxaan kaala hadlayaa deegaanka Teedaan. Wax isgaarsiin ah ma aysan lahayn anteenada isgaarsiinta dib u.
Waad mahadsantaha. Marka Teedaan waa meel noocee ah, mudan xildhibaan? Deegaankan muddaa lagu dagaalamay, weliba dagaal qaraar baa ka dhacay. Markii maalmaha wixii dhacay loo eego, sidaan xog ku helnay, meel noocee ah weye? Ma istraatiiji iyo meel muhiim oo Al-Shabaab laga saarayba, mise deegaan iska yar oo Al-Shabaab aad ka qabsateen?
Walow deegaan waa sax, muhiimad gooni ay leedahay. Deegaanadii lasoo maro idil wada muhiim ay ahayn, laakiin deegaankan wuxuu ku taariikhaysanaya ama ku sumadanaya la dagaalanka argagixisada. Waxaa xusid mudan argagixisada deegaanka keliya madax marka ugu hadda ay joogtay oo dadka ay qasabtana waxay ahayd muddada hadda ay joogtay dhowrka bilood ah. Juquraafi ahaan wuxuu ku yaalaa deegaankan, wuxuu udhexeeya degmada Maxaas iyo mataqaanaa wuxuu udhexeeya Gurceel iyo Matabaan iyo dhanka kalena Beledweyne. Marka waa degmo, waa deegaan afartaas degmaba muhiim u ah, istaraatiijiyad u ah. Waa deegaan dadka ku nool yihiin xoola dhaqato aada muhiim u ah, iyadoo ku yaala degmooyinkaas. Marka taasay muhiim u tahay.
Waad mahadsantaha. Marka howlgalladan hadda Hiiraan ka socdo waxa uu ka bilowdeen kacdoon dadweyne oo Al-Shabaab ay kula dagaalameen oo muddo soo jiitamaya. Ma sii jiri doonaa inaad dadkan garab istaagtaan, mise sidii aan ogeyn ciidamadii dowladda inta ay Shabaab la dagaalamaan kiciyaan ayay kadibna kasoo laaban doonaan?
Walaalo, haddii laga laabanayo ma aysan dhici lahayn enerjiga faraha badan inaan gelino. Waxaad ogtahay madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ku baaqay dagaal ka dhana ururka argixisada Al-Shabaab oo dalka idil ugu baaqay. Madaxweynaha dagaalka ugu baaqay maadaama dad shacababa ay dagaal ku bilaabeen, madaxweynuhu oo ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka filamayna inuu amri doono in dadkan dib loogu laabto, ciidamada ay ka laabtaan. Dadkan iyakaa shaqadan bilowday, iyakaa cadowgiisa ka dhacshay, iyakaa dagaalamay. Waxay u baahan yihiin kaalmo dowladeed iyo awood dowladeed. Intiina way heleen, waana waxaana ka shaqaynay, dowladdana kala hadalnay, rabnaana inaan ku difaacno insha Allahu tacala in ciidankan deegaanada ay ka howlgalaan, aysan dib ugu laaban, si dadka energy dowladnimada u hayaan ay usii hayaan.
Waad mahadsantahay. Gabagabadii aan ku dhowahay, waxaa iiga warantaa khasaaraha ka dhashay intuu dagaalkan socoyey iyo Shabaab dhibka ay geysteen intuu gaarsiisan yahay, len guryaa la gubay iyo ceelal waxbaa maalmaha dhan la hadlay.
Shabaab hal khasaaroon bilowga dagaalkan ilaa maanta uu socdo, anuu aanan dhehaynin maanta Shabaab iyo dad dagaalka idinkala dhexeey waa iska riixaanan dhehaynin, oo xaqiiq ah wax khasaaro ciidanka dowladda u geystan ma jirto. Laakiin waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah waxay khasaaraha u geysanayeen dadka shacbiga. Ceelkii Bukora oo ceel aada u weyn ah oo deegaan aada u baaxad weyn, biyo laga cabo oo xoolaha iyo dadkuba ay ka isticmaalaan, oo ayay qarxiyeen. Ceelkii Teedan saaki markaan magaalada dhankeeda kale kasoo galaynay ayay qarax inay ku qarxiyeen, ay mataqaana ay ka carareen. Guryay gubeen. Bukor oo kale hal guri kuma yaalo oo guryihii dhan ay dib qabadsiiyeen, dadkii dhan way ka wada qabtaan. Ilabaal meel yiraahdo saas oo kale deegaano fara badan, ilaa 4 ilaa 5 deegaan ahna way gubeen, ceelashiina mataqaana way qarxiyeen.
Marka dhibaatada ugu weyn shacbiga ayay gaarsiiyeen, iyagoo u arka maadaama shacbiga ay diideen inay madaxa hoorsadaan oo ay diideen inay gumaystuhu ay mataqaanaa u gacmo hoorsadaan, saas ayay waxay u dhaheen waa waxaan rabnaa haddaan idinka heli wayno idinkana nolosha idinku cariirinayna. Laakiin waa sida iyaga qoondeysteen, halaasoo dhibaatana way geysteen.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, nolosha deegaanka iyo dadkii dhibaatadu gaarto waa sidee? Maxaa gurmada loo helay ama deegaan ay ku noolaadaan?
Walaalo, cod dheer oo dheer oo dheer oo fog ayaa cid walbay qusaysana waan kala hadalnay, waana kala sii hadli doonaa. Waxaan rabnaa meeshaan gargaar degdega u baahantahay, dib u dejin ay u baahantahay, dib u dhis oo guryaha loo dhisay ay u baahan tahay. Waxa ugu hadda oo taagan wax weeyaan oo saacadaha iyo maalmaha soo socda aysan ugu sii dulqaadan karin waa biyaha, ceelasha biyaha. Haddii aanan ceelashaas xal degdeg loo helin, maxaa yeelay 400 oo kilomitir ceelasha biyaha laga cabayaa baaba, webi uma dhawo, dhulka oo dhul caduun ah, biyo qabad meel ah oo biyo ugu jiraan oo roob uu ku daayana ma laha, oo dhulka waxaa ka jira qorax kuleel adag ayaa ka jiro, roobkiina uu kasoo dib dhacay, ceelkii biyaha xoolahana ku dhaansan ay ugu shubayeen dadkuna isticmaalayeen waa laga baahida ugu ballaaran oo deg dega ugu baahanayna waa in ceelashaas dib loogu dayactiro.